Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxay ka shidan tahay socod, maadaama lagu caajisay guryaha. Waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin, meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaan rabaa insha Allah in yaroo wacyigelina inaa idiin soo jeediyo oo ku saabsan xanuunkan coronavirus. Horta waxyaabo badan waa ka dharagsantihiin, aadaa ula socotaan xanuunkan, waayo waxaan nahay dad wax dhegeysta oo mataqaanaa aadaa ula soconaa social mediaha iyo waxa la sheegayo, balse taxadarkeeda mataqaanaa weli inagama muuqato. Waxaa arkaysaa meheradihii in la wada fadhfadhiyo oo lagu shaahaynayo, mataqaanaa dadkii ay wada joogaan. Xanuunkana ma lahan wax dawo ah, keliya wuxuu leeyahay ka hortag. Ka hortagga uu leeyahayna waxa weeyaan maaha inaad dawo isku duraysidee, waa inaa mataqaanaaye dadku bulshadu waa inay kala fogaadaan oo mataqaanaa dadku ay kala durkaan, waayo xanuunkani wuxuu ku faafayaa waa bulshada oo mataqaanaa isku titimaada, waayo hal qof oo waxaa laga yaabaa inuu 20 qof uu qaadsiiyo, sababtoo ah xanuunkan waxa uu ku fidayaa waa hargabka, waa sidii hargab oo kaleeto, waa qofkii wuu qufacayaa, wuu hindhisayaa, waxaas markay kusoo gaadhaan duulduulkaasaa keenaya inuu mataqaanaa dad badan uu qaado xanuunkii. Marka insha Allah iska taxadira xanuunkan, mataqaanaa halistiisuu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala tala saarta, idina taxadira. Mataqaanaa dee dad guri fadhiisanaya ma tihidiin, oo sababtoo ah dantaa keenaysa in suuqii la tago oo ay xamaalataan. Ma ahidin dad dowlad awood la haysta oo mataqaanaa dowladoodii ku caawinayso guryaha. Marka waa ku khasban tihiin inaad shaqaysataan, laakiin dee bariiska aad shaqaynaysid haddaa dhimato yaa cunaya? Waa cidna. Mataqaanaaye ilmaha u xamaalanaysaa, ilmihii yaa kuugu xamaalaya haddaa aakhiro aado? Waa cidna. Inkastoo dee nafsadu waqti leedahay oo ah waqtigeeda qofna uusan kadib marayn, haddana insha Allah dadaala oo mataqaanaaye meelaha maalayacniga ee la iska tutuban yahay ee toban toban qof qof loo taagtaagan yahay iska daaya, oo mataqaanaaye markaa ganacsanaysid afkaaga xiro, gacmahaaga xiro, dadka u sheeg inay kala.